Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa maanta soo gaadhay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana wasiirka lagaga hortegay galbeedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanayeen badhasaabka gobolka Sanaag, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, saraakiisha ciidan gobolka Sanaag. Waxaana wasiirku markii uu soo gaadhay halkaasi ugu horreynba ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo wasiirka kusoo dhaweeyey xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Maanta, mudane wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna magaalo madaxdiisa Ceergaabo. Soo dhoweynta ballaadhanna waad mutaysatay runtii in lagu sameeyo. Leenahay gobolku guud ahaan, sacaadta wasiir, waa nabadgelyo aad iyo aadna. Reer Sanaag guud ahaan waxaa loo diyaar yahay in codbixintii diiwaangelinta laga qayb qaato. Aad baa loogu diyaargaroobay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, reer Sanaag haddii aynu nahay, aynu diiwaangelinta soo socota si mug leh iyo miisaan leh oo ballaadhan uga qayb qaadanno.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisani salka ku hayo.
Hawshii wacyigelinta oo dabagoos hadda ku dhow, aad wakhtigeedu cidhiir u yahay, baa nuuro kaloo baa soo socda oo gawaadhi kalea naga leexatay xagga kan iyo dabala xagare iyo iyagoona soo maraya oo u socda wacyigelinta iyo diiwaangelinta labadaba kala dambeeya. Labadaasaana doorashadu asaas u ah. Labadaa haddii ay hagaagaan, doorashaduna waa hagaagaysaa. Waxaan markaa dadka ku gubaabinaynaa gobolka maanta tartan baa hadda gobolladii ka jira. Wixii hore iyo xaafad xaafaddii waa laga tegey. Wax la qolo gobol walba wuxuu leeyahay anaa number 2, anaa number 3 ah. Gareydhaa lagu dagaalamayaa. Yaan gareydhka hore laynaga qaadin. Reer Sanaag haddaan nahay, annaga nafteeda horbaxayaanu nahay. Rag kale waa yimaadeen, qaar kale waa soo socdaan, anaa berri bay imanayaan. Madaxweyne ku-xigeenkii oo xagga galbeedka isagu ah, dabadeedna socodka halku aad ugu fogaa hadda way u fududaato. Isaguna baab isagaa fatxalbaabka samaynaya. Markuu arko inay baashu aad u fududahay, raggii xaggaa ku daxalaystay wuxuu odhanayaa barigu waa furayo, hawlyaraa loo tegi karaaye, aniga igu dayda, isagaa odhanaya.
Intaasi kadibna waxaa wafdigan wasiirka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo ugu dambeyntiina la dejiyey halka uu ka degi doono magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.